Cabdullaahi bnu Cabaas tafsiir uu ku fasiray oo manquula oo Imaamu Suyuudi uu ku dhigo kitaabkiisa Durul Manfuur ah. Imaamu Suyuudina wuxuu ku jiraa mufasiriinta waaweyn. Wuxuu leeyahay fadligu waa cilmigii iyo diintii, raxmadduna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Tafsiirkan oo wadaadku soo raray Ibnu Cabaas kama sugna radia allahu canhu, waa tafsiir daciifa wa.
Qofkii nebiga xaq tanqiis ku sameeya oo rasuulka tanqiisiya ama taxqiir ku sameeya, diintu waa ka baxaya.
Waa run, nebigoo la tanaqusaahi calayhi salaatu wasalaam waa diin la'aan, rasuulkoo la duro waa gaalnimo, qofka islaamku uga baxayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddii bidcadaada la diiday in nebiga la diiday, ma aha sala allahu calayh wasalam. Qalad aad ku jirto diiniya haddii la baraarujiyey ma aha in nebiga la diiday sala allahu calayh wasalam. Marka ma aha dadka caamada ah in la iskaga qaldo arrimaha noocaas oo kale. Nebiga inuu raxmad yahay Ilaahay ummaddan ugu nicmeeyey sala allahu calayhi wasalam, laba qof oo isku haysata ma jirto muslimiina. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa intaan darsiga gadaashiisa ama waqtigan inaan uga faa'iidaysto tacliiq ama tacqiib ku saabsan hadda ka hor muxaadara ama kelimad aan ka jeediyey masaajidda magaalada mid ka mid ah ayaa waxaan uga hadalnay maalmahaasna taagnaa alixtifaal bimawlid الnabiy sala allahu alay slam, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in xaflada loo sameeyo. Muxaadaradu way dheereed, laakiin waxaa ku jirtay waxyaabahaan soo qaadanay qowl llahi caza wajalla: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddaas waxaan sheegnay culummada mufasiriinta inay isku raaceen, gaar ahaan tafaasiirtii salafka, in fadliga iyo raxmada aayadda ku jirta lagu fasiray qur'aanka iyo sunnada iyo islaamka, tafaasiirtii salafka inay meelaha ku wareegaysa oo aan lagu fasirin aayaddan, gaar ahaan aan lagu fasirin in nebiga loola jeedo sala allahu calayhi wasalam. Wadaadadii marka mawliidka dhiganayay muxaadarada meeshaasi ka soo qabsadeen qaar ka mid a. Nin ka mida raggaasi wuxuu yidhi aayaddan fadliga iyo raxmadda lagu sheegay nebigaa loola jeedaa sala allahu calayh wasalam, tafaasiirtii salafkana waa laga hayaahoo Ibnu Cabbaasaa la haayaa buui oo raxmada nebiga ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Wadaadkaas warkiisa marka waxaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Horta laba arrin aad iyo aaday muhiim u tahay in la kala saaro, nimankaasina ay isku dayayaan in badan inay isku qaldaan, dadkana ay ku qaldaan. Doodooda ugu badan waxay ka dhigeen oo yidhahdeen nimanka ayagu wahaabiyadu u yaqaanaan, waxay yidhahdeen waxay diidan yihiin inuu nebigu Raxmo yahay sala allahu calayh wasalam. Warkaasina waa been aan geed loogu gamban. Nebigu sala allahu alay wasalam inuu naxariis yahay qur'aankay ku jirtaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qof muslima oo diidaaya inuu nebigu Raxmo yahana ma jiro. Taa horta in la fahmo waa muhiim. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay aayaddan raxmada lagu sheegay ma nebigaa lagu fasiraya mase wax kalea loola jeedaa? Amaa rasuulku inuu yahay raxma waa mas'alo kale. Horta labadaa mas'ale in la kala qaado marka koowaad waa muhiim. Wadaadkii marka mas'aladan ka soo jawaabay ka hadlaya wuxuu yidhi laba arrin buu ka hadlay. Kow, aayaddan wuxuu yidhi tafsiiraan u haynaa in raxmada nebiga lagu fasiray sala allahu calayh wasalam. Marka labaadna wuxuu yidhi aayaddan aayado kalaa fasiraaya oo qur'aanka ka mid ah, oo qur'aanka qaarkii qaarka kalaa lagu fasiraa, oo haddii la waayo sunnaa lagu fasiraa, oo haddii la waayo aqwaalu saxaabaa lagu fasiraa. Halkaasuu ka baxay. Qaybta dambe waa u tegi doonaa, lakin waxaan rabaa inaan ku hormaro yaa ku fasiray bifadlillaahi wa biraxmatihi, raxmada yaa nebiga ku fasiray sala allahu calay wasalam. Wadaadku wuxuu sheegay, kow wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasaa ku fasiray. Alaaluusina wuu soo qaatay kitaabkiisa Ruuxu Lmacaani ee tafsiirka ah inuu asigana ku fasiray. Asuyuutina wuu soo qaatay kitaabkiisa la yidhaha Adur Almanhuur. Saddexdaasuu sheegay. Horta Alaluusi iyo ninka la yidhaha Asuyuuti labaduba waxay soo naqliyeen wuxuu ahaa tafsiirka Ibnu Cabbaas uu ahaa waxay soo naqliyeen. Waxaan rabaa marka halkan dhowr kitaab oo tafsiira yaalla. Tafsiirkan waa kii Adduru Lmanhuur fi tafsiiri bilma'huur ee Asuyuuti raximahullah uu lahaa oo wadaadku ka soo naqliyey. Tafsiirkanna waa tafsiiru Abari, Ibnu Jariir Altabari raximah llah, imaamu lmufasiriin. Waxaan rabaa marka koowaad horta aharka Ibnu Cabbaas uu wadaadku sheegay intaanan u tegin tafaasiirtii salafka ee aayaddan ay ku fasireen Ee Ibnu Jariirna uu soo naqliyey, alimaam Ibnu Jariir Altabari raximah ullah, inaan marka hore fiirino. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, markuu aayadda uu fasirayo tafaasiir badan uu soo naqliyey Ibnu Jariir can isalaf. Marka hore wuxuu yidhi naskii aayadda buu soo qaato, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Kadibna wuxuu yidhi dikru man qaala dalik, qowl buu ku fasiray aqwaasha ka mid ah oo biraxmatihi wuxuu yidhi allatii raximakum biha faanzalaha ilaykum facallamakum ma lam takunuu taclamuuna min kitaabi, qur'aanku ku fasiray. Kadib wuxuu yidhi dikru man qaala dalik oo salafkii ka mid ah. Abu Saciid Alkhudri buu ka soo naqliyey qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Wuxuu yidhi Abu Saciid: bifadli illaahi alqur'aan wa biraxmatihi an jacalakum min ahlihi. Waa tafsiir Abu Saciid. Mar labaad wuxuu ka soo naqliyey Hilaal ibnu Yasaaf: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi qaala bilislaami aladii hadaakum wa bilqur'aani aladii callamakum. Islaamka Ilaahay idinku hanuuniyey iyo qur'aankii Allah idin baray buu ku fasiray. Wuxuu kaloo ka soo naqliyey Qataada: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi qaala ama fadluhu faalislaam wa ama raxmatuhu falqur'aan. Alxasan Albasri buu ka soo raray, qaala fadluhu alislaam wa raxmatuhu alqur'aan. Mujaahid wuxuu yidhi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi qaala alqur'aan wa biraxmatihi alqur'aan buu ku fasiray asigana. Ibnu Cabaas haddana tafsiirkiisuu soo raray, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi yaquul fadluhu alislaam wa raxmatuhu alqur'aan. Tafaasiirtaas waa bacdi salafka ka mida. Markaasuu yidhi waqaala aakharuuna, kuwa kale waxay yidhaahdeen bal ilfadlu alqur'aan waalraxmatu alislaam. Qaar waxay yidhahdeen, qolo kale waxay yidhahdeen fadliga waa qur'aanka, raxmaduna waa islaamka. Ibnu Cabaasuu haddana ka soo raray oo qowlkan asna ku fasiray, qaala bifadli illaahi alqur'aan wa biraxmatihi xiina jacalahum min ahli alqur'aan. Daxaak asna fasiraya qul bifadli illaah qaala bifadli illaahi alqur'aan wa biraxmatihi alislaam. Ibnu Zayd qul bifadli illaahi wa biraxmatihi qaala kana abi yaquul fadluhu alqur'aan wa raxmatuhu alislaam. Tafaasiirta salafka Ibnu Jariir sheegay kulligood sidaasay horta ku fasireen. Hal tafsiir muu ku jiraa oo nebiga lagu sheegay sala allah alay slam? Hal tafsiir muusan sheegin oo nebiga lagu fasiraya raxmada. Ninka la yidhaha Asuyuuti oo wadaadka uu ka soo raray inuu ku fasiray Ibnu Cabaas radia allahu canhu inuu raxmada ku fasiray nebiga sala allahu calayh wasalam, asigana waxaan akhrinaynaa aqwaasha uu soo naqliyey Asuyuuti raximah llah kitaabkiisan Addur lmanhuur. Halkaanuu ku soo raray asigana tafaasiirtii salafka sida uu soo raray Ibnu Jariir raximah llah. Abu Saciid uu ka soo raray, waa horaan usoo marnay, waa tii Ibnu Jariir soo raray. Ibnu Cabaas wuxuu ka soo raray inuu ku fasiray kitaab ullahi walislaam. Kadalika Ibnu Cabaas wuxuu ka soo raray inuu ku fasiray alislaam waraxmatuhu wuxuu ku fasiray alqur'aan. Waxaa jira marka tafsiir Ibnu Cabaas radia allahu canhu oo tafaasiirta uu ku soo daray, wadaadkana uu soo naqliyey. Asuyuuti raximah llahu tacala halkaanuu ku soo naqliyey tafsiirka wadaadku sheegay. Marka wuxuu yidhi: waأkhraja Abu Shaykh can Ibni Cabaas fi alaaya qaala fadlu llahi alcilm waraxmatuhu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Raxmadda Nebi Moxamed waaye buy. Waa tafsiirka wadaadku sheegay waaye. Tafsiirkan oo wadaadku soo raray Ibnu Cabaas kama sugna radia allahu canhu, waa tafsiir daciifa waay. Waxaa Ibnu Cabaas ka wariyey oo dariiqiisu ugu yimid sida Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimashq uu ku soo saaray min dariiqi alkalbi can Abi Saalix can Ibni Cabaas. Kalbina waa matruuku lxadiid, waa nin xadiidkiisa laga tegey. Asiga iyo aabbihiina waxay ahaayeen laba raafidi bay ahaayeen. Odaguna raafidi buu ahaa, wiilkuna raafidi buu ahaa. Raafida waa la yaqaano malaan, shiici buu ahaa. Xagga xadiidkana wuxuu ahaa matruuk, qaar waxay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan kadaab buu ahaa. Tafsiirka Ibni Cabaas ee uu sheegay Asuyuuti raximah allahu tacaala ciladaasuu leeyahay. Tafaasiirta saxiixa ah ee Ibnu Cabaas ka sugan waa midda Ibnu Jariirna uu sheegay, Suyuuti laftirkiisana uu sheegay. Ibnu Cabaas kulli wuxuu ku fasiray fadliga iyo raxmada qur'aanka iyo sunnada ayuu ku fasiray. Tafsiirka marka Ibnu Cabaas kama sugna oo waxaa sanadkiisa ku jira Alkalbi. Waxaa jira tafsiir labaad oo Ibnu Cabaas laga soo naqliyey asigana ee uu sheegay alimaam Ibn aljawsi raximah llah, kitaabkan la yidhaahdo Zaad lmasiir ayuu ku sheegay. Zaad lmasiir wuxuu soo raray asigana aqwaasha culummada ay aayaddan ka yidhaahdeen. Wuxuu ku soo daray tafsiir uu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu oo asigana uu leeyahay raxmada ayuu wuxuu ku fasiray nebiga sala allahu calayh wasalam.
Wuxuu yidhi qowluhu tacaala qul bifadli illahi wa biraxmatihi fiihi amaaniyatu aqwaalin buu yidhi, sideed qowlaa ku jirta. Axaduhaa ana fadla Allahi alislaam waraxmatuhu alqur'aan, waa mid. Wathani ana fadla Allahi alqur'aan waraxmatuhu an jacalahu min ahli alqur'aan, alqur'aanka inuu Ilaahay ka dhiga, waa labo. Qowlka saddexaad wuxuu yidhi wathaalithu ana fadla Allahi alcilm waraxmatuhu Muxamed sala allahu calayh wasalam, rawaahu Daxaak can Ibni Cabbaas. Rawaahu Daxaak can Ibni Cabbaas. Tafsiirkan wuxuu yidhi Daxaagaa wariyey, Ibni Cabbaas uu ka wariyey. Addaxaak waa Addaxaak Ibnu Musaaxim ayaa la yidhaahdaa. Ninkan Addaxaak Ibnu Musaaxim waxaa u tarjameeyey alimaam Addahabi fi siyar, waa imaam mufasira. Waxaa kaloo u tarjameeyey Almizi raximah llah fi Tahdiibi alkamaal. Tarjamadiisa waxay culummadu ku sheegeen inuusan Ibnu Cabbaas la kulmin, iska dhaaf inuu wax ka maqlee. Hadda Ibnu Cabbaasaa ka warinaya soo maa? Rawaahu Daxaak can Ibni Cabbaas buu yidhi. Daxaak Ibni Cabbaas inuu wax ka maqle iska dhaafa, xataa weligood ma kulmin, maba soo gaarin. Asaana sheegay inuusan soo gaarin. Waxaa sheegaya Daxaak laftirkiisaa sheegaya. Nin la yidhaahdo Cabdilmalik ibnu Maysara oo Daxaak ku waqti ahaa ayaa wuxuu yidhi, Daxaak baa waxaan ku idhi: hal samicta min Ibni Cabbaas? Ibni Cabbaas wax ma ka maqash? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, Ibni Cabbaas waxba kama maqal. Qultu waxaan idhi: fahada aladii tuxadiuhu can man akhadta? Waxaan aad ka warinaysa Ibni Cabbaas xagee yaa ka qaadatay baan ku idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: can daa wa can daa, yacni midkan iyo midkan, marba meelaan ka soo qaatay buu yidhi. Ibnu Cabbaas anugu lama kulmin, wax kama qaadane, meelo kalaan ka soo qaadqaatay buu yidhi. Culummadu waxay caddeeyeen marka, Dahabina uu sheegay, waxaa kaloo sheegay Alcalaa'i fii Jaamici Altaxsiil fii dikri almaraasiil, waxaa sheegay Abu Zurca Alciraaqi fii Tuxfati altaxsiil, waxaa sheegay Almizi fii Tahdiibi alkamaal. Kulligood waxay sheegeen Addaxaak Ibnu Cabbaas inuusan la kulmin, waxnana uusan ka qaadan. Maxaa loo yaqaanaa cinda culamaa'i alxadiid sanadka sidaasoo kale ah? Maxaa loo yaqaanaa ou nin ka wariyo ninuusan la kulmin, waxnana uusan ka qaadan? Maxaa lagu sheegaa magaciisa? Waa munqatica la yidhahdaa, soo maa? Inqiaaca ku jira. Inqiaaca wuxuu ku jiraa bayna Adaxaak wa bni Cabbaas. Munqaicuna waa min qismi daciif. Marka Daxaakna Ibnu Cabbaas kama maqal. Ibnu Cabbaas marka tafsiirka hore laga wariyana kalbi baa ku jiray, tafsiirkan dambe laga wariyana Daxaaga Ibnu Cabbaas ka warinaya, walam yasmac minhu walam yalqa, lama kulmin. Wuxuu sheegay Addahabi, nin la yidhaha Abu Jinaab ayaa wuxuu wariyey inuu Daxaag yidhi: waxaan daris la noqday Ibnu Cabbaas muddo 7 sano ah ayaan Ibnu Cabbaas deris la ahaa. Saasuu yidhi buu yidhi Daxaak. Dahabi baa hadalkaa tacliiqiyo, wuxuu yidhaahday: Abu Jinaab laysa biqawiyin buu yidhi. Abu Jinaabka saas soo raraya nin qawiya ma aha, nin daciifa waaye buu yidhi. Waalawalu asaxu, riwaayadda horaana saxiixnimada badan. Riwaayadda hore saxiixnimada badan waa riwaayadee? Inuusan la kulmin, inuusan Ibnu Cabbaas la kulmin ayaa saxiixa. Abu Jinaabna wuxuu yidhi waa ninaan qawi ahayn oo daciifu lxadiida, lagana qaadan maayo. Sidaas si la mida waxaa yidhi Abu Jinaab waa daciif Alcalaa'i raximah llah fii Jaamici Taxsiil ayuu asigana ku sheegay. Alimaam Ibnu Xibbaan fi Hiqaat markuu u tarjumaynaya Daxaaq wuxuu yidhi: waman zacama annahu laqiya Ibna Cabbaas faqad wahima. Qofkii sheegta buu yidhi inuu Daxaaq Ibna Cabbaas la kulmay, faqad wahima, waa wahmiyey buu. Waa wahmiyey macnaheedu waa maxa? Waa qaldamay wey, qof qalad sheegay wey. Marka waa qalad in la yidhahdo Daxaaga Ibnu Cabbaas wax ka qaatay. Aharkan wuxuu sheegay Ibnul-Jawzi inuu Daxaaq ka wariyey Ibnu Cabbaas. Marka waa ahar daciifa oo munqatica. Ibnu Cabbaas tafsiirka saxiixa ee ka sugan waa tafsiirka Ibnu Jariir sheegay wey. Ninka la yidhaha Ibnuljawsina uu sheegay, Suyuutina uu sheegay, dhammaantooda Ibnu Cabbaas waxay ka soo rareen inuu ku fasiray raxmada, marna Islaam buu ku fasiray, marna fadli wuxuu ku fasiray maaragtay alqur'aan, yacni fadlullahi waraxmatuhu, labadaba Qur'aanka iyo Islaamka ayuu ku fasiray. Intaas waa tafsiirka aayadda. Midda labaad oo wadaad ka hadlo waxa waaye, wuxuu yidhi haddii tafaasiirta dhanba layska dhaafo, Qur'aanka fasiraya buui oo bifadli illaahi wa biraxmatihi iyo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Iyo maaragtay aayaddii Qur'aanka Alla yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim", oo nebigu lagu sifeeyey inuu raxiim yahay, way isfasirayaan buu yidhi. Warkaasina war saxa ma aha. Raxmada Ilaahay way badan tahay. Roobku waa raxma, nebigu waa raxma sala allahu calayh wasalam, Qur'aanku waa raxma, islaamnimadu waa raxma, nicmooyinka Ilaahayna siiyo o dhan waa raxma min Allah. Laakiin aayaddan siyaaqa ay ku socotay ku timid waxaa ka horraysay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin." Yaa looga soo hadlaya aayaddaas? Qur'aanka Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala inuu waano yahay, inuu caafimaad yahay, inuu naxariis yahay, inuu hanuun yahay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Waa laba aayadoodoo isku xiga wey. Raxmada laga soo sheekeynaya marka Qur'aanka waay iyo Islaamka. Aayaddana sidaasaa lagu fasiraya. Qur'aankana waxaa Qur'aankana lagu fasiraa markay ahlucilmigu ku fasiraan. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" waxaa lagu fasira waa nebiga sala allahu alay wasalam, raxmadaas waa rasuulka. "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi" waa Islaamka iyo Qur'aanka. Waa laba raxmo marka kala duwan waay. Nebiguna waa raxma, aayado kalea looga hadlay. Islaamka iyo Qur'aankana waa raxma oo aayaddan baa looga hadlay, "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi". Horta sidaa in loo kala duwo aad iyo aaday muhiim u tahay. Khulaasadu waxay tahay marka, oo aan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, baraarujiyo dadka, in la sira ma aha, beenna loo sheego. Wadaadada iska dhigaaya inay dadka nebiga ka jecel yihiin sala allahu calayh wasalam, nebiga kama jecla. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu gartaa itibaac iyo raacidaa lagu gartaa, ee in inta meelo laga hadlo, khiiro la muujiyo, la yidhahdo nebigaa la diidan yahay sala allahu alay wasalam, waxaasoo dhan waa barobagande iyo dicaayado rakhiisa waa in lagu kalsooma ma ah. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam qofkii diida ama inkira waa kufri iyo gaalnimo. Waxaana ka muuqata runtii wadaadada hadlaya qaar ka mid a inay xataa gaalaysiinayaan waxaan ayaga ahayn. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaamaa la necab yahay, rasuulka la nacay, macnaheedu waa maxay? Muslim miya qofkii nebiga naca mase waa kaafir? Waa kaafir. Qof aan gaal ahayn nebigu ma naco. Dadka mu'miniinta ah rasuulka way jecel yihiin sala allahu calayh wasalam. Waxaa loogu haysta marka waa bidcada ay samaynayaane, ma aha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa ma aha. Wuxuu wadaad ku soo gebagabeeyey hadalkiisa, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la tanaquso oo qiimihiisa hoos loo dhigo, islaamkaa looga baxaa ama qofku khatar uu ku galaya. Waa run, nebigoo la tanaqusaahi calayhi salaatu wasalaam waa diin la'aan, rasuulkoo la duro waa gaalnimo, qofka islaamku uga baxaayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddii bidcadaada la diiday in nebiga la diiday, ma aha sala allahu calayh wasalam. Qalad aad ku jirto diiniya haddii la baraarujiyey ma aha in nebiga la diiday sala allahu calayh wasalam. Marka ma aha dadka caamada ah in la iskaga qaldo arrimaha noocaas oo kale. Nebiga inuu raxmad yahay, Ilaahay ummaddan ugu nicmeeyey sala allahu calayhi wasalam, laba qofoo isku haysata ma jirto muslimiina. Laakiin arrintan la samaynayo sharciga ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsana waa mas'alo. Aayaddan tafsiirkeeda ma raxmada nebigaa loola jeedaa fii hada almakaan, aayaddan bidaat ma rasuulkaa laga wadaa mase macno kaley leedahay? Ayadana waa mas'alo cilmiya oo laga doodi karo, laga hadli karo. Laakiin in salka la isku geliyo oo la yidhaahdo nebiga inuu raxmo yahaa la diidan yahay sal alla alay slam, arrintaas waxay noqonaysaa arrin been abuurada. Haddaba waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in been abuuradka la iska ilaaliyo, gaar ahaan haddaad wax radinayso, raddiga waxaa la rabaa inuu noqdo raddi cilmiya. Beenna xujo kuu noqon mayso, beenna daliilku cilmi kuu noqon mayso, laakiin waxaa la rabaa xaqaa'iq, masaa'il cilmiya, sidqi iyo run, qofkoon lagu been abuuran in looga jawaabo ama lagu radiyo insha allahu tacaala. Aayaddaas tafsiirkeedana sidaas wayo, waa sidii salafku ku fasireen. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu yidhaahday salafka tafaasiirtooda o dhan wuxuu ku wareegaysaa alislaam waalqur'aan in lagu fasiro raxmada lagu sheegay fi hadihi alaaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.